Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay dib u heshiiyaan ama laga sameeyo dalka dib heshiisiin dhab ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland uu daba dheeraaday, islamarkaana ay sabab u tahay mas-uuliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in ay awoodda la wareegaan. Waxa uu sheegay in hanaanka lagu dhisay dowladda Soomaaliya iyo burburkii kadib uu yahay mid federaalisma, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya haddi jirta ay doonaysa in ay meesha ka saarto. Waxa uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay awoodaan in ay dhisaan dowlad dhexe haddii aan la xalin khilaafka dabada dheeraaday ee Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa in ay saacadaha soo socda ay soo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda dalka iyo weliba sharciyada doorashooyinka iyo batroolka oo ay si weyn u qaadaceen maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Xaaladda uu ku jiro ogyahay. Haddii aan la isu sheegin oo aan la odhanin waxaanaa jira iyo waxaanaa jira oon laga tashanina, qofna qeyb kama hadli karayo, waxba kama ogaan karayo. Taa waxay la tahay waa wax in laga wada shaqeeyo u baahan, dadkuna mas-uuliyadda isku ixtiraamaan, qof walbana shaqada uu hayo lagu ixtiraamo, odayga dhaqankaa iyo culimada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahan iyo qof walba tiisa loo daayo. Markaan intaa ka soo tago, waxaanu soo marnay jid dheer. Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan Boosaaso nimaadno muddadaa kadib, waayo Garoowe dhowr goor baan tagnay, Qardhana waan tegey, Gaalkacyana waan tegey. Markaa bal inaan xaruntii ganacsiga iyo Boosaaso iyo xilligan inaan nimaadno waxay noo tahay sharaf weyn. Inaan maanta biyo kulula tagnana oo aan biyihii kululaa gallo, iyaduna wax weyn bay noo sii tahay. Reer Boosaaso waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinnii aadna soo dhoweyseen iyo sida aad guud ahaan dadkaba u soo dhoweyseen ee maanta loo wada degan yahay ee dadku sharaf iyo nabad iyo nolol ay ugu wada nool yihiin. Waana waxaad horey ulahaydeen oo dhaqan idiin ahaa, haddana aad ka sii badbadinaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waxaana rajaynaynaa inaan xiliyo badanna idiin iman doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda amniga ee hadda madaxweynihi uu ka hadlayena, shacabka amniga suga. Waan hubaa maanta labada buuro ee hadda hareeraha idinka jira ee laga hadlayana inay nimanbaa ku jira. Hadday dadku iswada xil qaamaan oy gartaan waxaan inay cadow yihiin oo ka magaalada soo gala farta lagu fiiqo. Annaga hadda Kismaayo amniga ugu badan ee ka jira shacabkaa iska laha. Islaam baa waxay ku odhanaysaa ninkaasaan ka shakiyey makhaayadda soo fadhiistay, muuna iman jirin, ma aqaano, god baa meesha laga qoday, carradaasaa kor taalla. Dadku iyagaa waxay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo amniga. Laakiin haddaad tidhaahdo oo maxaa iga galaya laamaha amnigu may arkaan iyo haddaan anigu sheegay anaa hadhow lay qabsanayaa iyo weligaa amni ma helaysid. Kalsooni darrada in layska daayo oo dadku ay ka shaqeeyaan iyagu inay ku dareeraan ay soo qaqabtaan baa ugu filan, sababtaa meel fog bay ka yimaadeen, wax yar baana ku filan. In dadku ay ka wada shaqeeyaan keliya idinku filan. Markaasay meesha aad xagaabaxa meelo fog fog u baxaysaan, buurahan aad iska aadi lahaydeen, maalgashi iyo wax walba idinku filan. Waxay la tahay taa markaa waa mid daruuri ah inay dadku ka wada shaqeeyaan amniga si cabsiduna u baxdo, horumarkuna uu u sii badnaado. Waa wax guul iyo sharaf idiina. Waxaan u nimid inaan reer Puntland uga mahad celinno garab istaaggii buuxay ee Jubbaland ay garab istaageen oo ahayd mayna dhisanteen markii hore haddayna Puntland garab taagnin. Maantana haddaan isgarabtaagga cad ee Puntland ayna jirin, reer Jubbaland dhib badan bay la kulmi lahaayeen. Mana aha inay dulmi ku garab istaagayeen. Buuggii yaraa ee buluugga ahaa ee dastuurka aan qorannay isaga aan isku ixtiraamno, maaha dulmi noogumayna garab istaageen. War kan waxaa ku qoran aynu ku heshiino oo isagan aan ku dhaqanno. Hadday noqoto nin waliba markuu yimaado kursiga, markuu u socdo waxbuu ka hadlaa, markuu yimaadana suuro kalaa u muuqata, wax kalaa isasuraa, wuxuu istusayaa hadhow seed kusoo noqonaya, see la yeelaa iyo maxaa mashruuc iyo maxaad fulisaa. Waddankaana maanta wuxuu ku jiraa kugusan kugusan in la tashado aday kugu fiican tahay. Taladani maxay tahay? War maxaan yeelaa? Waan hubaa qolada maanta joogta 2015-kii iyo 16-kii iyo haddii ayna jirin madashii qaranka.
Oo lagu wada tashanayo wax laisku weydiin inaan xataa doorashaba dhacdeen ama aysan yimaadeenba. Waraan tashanno oo waxa la isugu yimaado oo dastuurka ha la ixtiraamo oo isaga ha laysku xaq dhowraheed. Waxaa reer Puntland ay noogu heliyeen waan uga mahad celinayaa. Wax la gudi karana ma aha, laakiin waxaan is leeyahay waa mid waajib oo saaran oo ay iyada garteen, saxna ahayd inay intaa yeelaan. Inaan waxaa la yidhi saana saan baa lagu gudaa, saxanna saxan baa lagu gudaaya. Inaan hadda annaguna intaan nimaadno nidhaha waad mahadsantihiin oon idiin nimaadno oo weliba Boosaaso nimaadno, waxay ka jawaabaysaa tii shalay xilliga adag ay noogu yimaadeen, ay noogu garab istaageen. Inaan nidhaahno reer Puntland waad mahadsantihiin garab istaagiinii, waanaan idinka mahad celinaynaa. Taasa asal ahayd. Waxaan rajaynayaa ma diidanin dowladda Soomaaliya, ma diidanin Soomaali isku duubnaata, ma diidanin Soomaali wax qaybsata, ma diidanin inaan u hoggaansano shuruucda waddanka, laakiin waxaa asala waxa aan ka shaqaynayna inay noqoto wax sharciga ku qotoma, dadku isku og yihiin, laga tashado. Taasaanan ka tashan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ama labada state ha noqoto dantooda, ama midda guud ee Soomaaliya ha noqoto, ama aragtida noo soo baxaysa ha noqotay. Waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxa inaan waqtigeeda sheegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Warkaygu dib buu noqon doonaa. Halka ereyaan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, buurahana aan tagno, labada badood meesha iskaga darsamaanna ha la gaadho. Geedkii xijiga ahaa lama dhaxlin. Far baa ii taagan, qolob mayna lahayna dad buu ka dhexeeyey. Gabdhaha waad ka qadisaan, dadkii hore wuxugu lahaa waad u diideen. Baasha aan isugu soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.